Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga ee Mr Stefano Manservisi iyo weliba si wadajir ee geekiyo ansaxideena 23 milyan oo euro oo Midowga Yurub uuse ka maalgeliyahaya mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo qeyb ku qaadawa horumarka magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuc Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho weliba laka maalgeliyahaya 15 milyan oo euro, taasi oo si casriyaysan lanka dhisa doono waddo oo dhiirisheeyeeyey 17 kilomit, iyadoo waana qeybta Berbere lanka shaqeeyi doono hoojinta awooda dowlada hoose ee qorshe horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda olka saxiida heliiska waliba goobro ku haayaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub Soomaaliya Ambasador Nicolas Berlanga Martinez iyo gooska gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub horumarinta caalamiga Mr Stefano Manservisi iyo weliba munaasabada saxiixiga heliiska use ka sheegay in mashruuc uusu qeyb ku qaadahay heergelinta hindisiyadii iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarinta ee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waliba munaasabada heliiska use ka sheegay in mashruuc Injineer Yariisow uusu qeyb ku qaada doona dadaalada horumarinta dalka iyo weliba ka caddeeyay in dhammaan laku hergeliyi doona si lindeero horumarka la hiigsadahayo, waana ummado Soomaaliyeed yoon ku faa'iidaysadaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la seexaya maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iideeyo. Marka mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weliba usina caddeeyay in hagaajinta mashruuc Injineer Yariisow uusa diiradda laka saarahaya, waana caddeenya in eta in dowladda iyo muhiimad siiyahay guuleysiga aragtida ee guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.